Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa saxeexday barnaamijyo loogu magacdaray qorshaha nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ayaa lagu saxiixay qorshe cusub oo ay ku shaqayn doonto dowladda cusub ee Soomaaliya. Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, afhayeenka baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, ambaasadooro iyo mas-uuliyiin kale oo aada u fara badan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey qaabkii uu ku bilowday qorshaha nabadda iyo xasiloonida dalka oo maanta si rasmiya loo hirgeliyey.
Muhiimadda uu leeyahay runtii waxa weeyaan, sidii markii horeba uu generaalka taliyaha ciidamadu sheegay, in la lahaa idinku maanta ma haysataan, Soomaalida runtii may samaysanin program runtii lagu xasiliyo dadka oo qoran oo weliba ay la socoto costkiisa ama maarata resourceska lagu fangareyn lahaa weliba. Maanta waa taa halkan aan isugu nimid, aan saxeexan doono, waana kii magaca titleka la siiyey bay ku dhantahay runtii. Aragtida iyo fikradda laga leeyahay waa tii lagu xasilin lahaa dalka. Marka la xasilinayo dalka, waa sidii la sheegay, dhowr qodob uu leeyahay NSSP. Ugu muhiimsanna waa security-ga. Alxamdulilah, waa taas Ilaahay guulku naga gaarsiiyey oo cadowgii waa ka saarnay dalka. Laakiin waxaa imanaysa kadib marka cadowga la saaro, maxaa planku muxuu yahay? Marka waa in guul siyaadad la gaara. Waa gaarnay, alxamdulilah. Maanta dastuur baan leenahay, dowlad cusub baan samaysanaynaa. Dhaqaalihii oo imika gacanta lagu hayo, international community lagu furantay oo aan cilaaqaad la samaysanay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo afhayeenka baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo labaduba soo dhoweeyey hirgelinta barnaamijkan cusub ayaa ka hadlay muhiimadda uu dalka u leeyahay qorshaha loogu magacdaray nabadda iyo xasiloonida dalka.
Sharaf walba doortay maanta in madaxweynuhu warka ku saxiixo NSSP, National Security Stabilization Plan, amase qorshaha xasilinta dalka, oo muddo laga soo shaqeynayay, xukuumadduna ay waqti badan iyo juhdi badan ay gelisay iyo dowladda. Sababta waxaa weeye, waxaan ognahay Soomaaliya waxay gashay 20 sano colaada, 20 sano xasarada, 20 sano dhib ah. Marka si looga soo baxo dhibaatadaasina waxay u baahan tahay amni. Amniga wuxuu u baahan yahay qorshe. Marka bishii September 4-teedii ilaa 6-deedii markii la sameynayo roadmapka, qodobyada ugu muhiimsanaa ee xagga nabadgelyada, afar qodob ka koobnaa roadmapku, security-ga, nabadgelyadu ay ugu horeysay. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa qorshaha xasilinta dalka.
Waxaan rajeynaynaa in qorshahan qorshihii uu dalka Soomaaliyeed uu ku gaari lahaa sida dowlad caadiya iyo sidoo ay ahaan jirtay Soomaaliya geeska Afrika ay ka ahaan jirtay, qorshihii lagu gaari lahaa, dadkii markaas nasiib u yeeshay inay kasoo shaqeeyaan wax taariikhda u galay inuu noqdo Ilaahay baan ka baryaynaa. Marka in Ilaahay dalka noo xasiliyo. Marka qorshaha oo lagu xasilinayo waa qorshe aad iyo aad u fiican. Xasilintaasaana marka anagoo dhan inaan ka wada shaqeyno sidii uu dalkeena loogu xasili lahaa. Haddii dalkuusan xasilin, waa soo aragnay xasilin la'aan, dhibaatooyin badan baa lagala soo kulmay. Dadkii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibadda iyo dalkaba, waa dhibaataysan yihiin. Hataa kuwii dibadda ku nool, maadaama dalkooda dhibaato ku jirto, ayaga naftooda dhibaato ay ku jiraan. Marka dalkeena Ilaahay noo dejiyo. Qorshaha kana qorshe aad iyo aad iyo aad u fiican waaye.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu saxiixay qorshaha nabadda iyo xasiloonida dalka oo ujeedadiisu ay tahay sidii loo soo celin lahaa nabaddii iyo kala dambeyntii dalka ayaa sheegay in qorshahani uu hormuud u noqon doono dowladda cusub ee loo soo dhisi doono dalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii mar uu madaxweynuhu soo hadal qaaday ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho uu xusay in ay soo dhaweynayaan cid walba oo isu soo sharaxda ka qaybgalka doorashada madaxtinimada dalka, isagoo dhanka kalena madaxweynuhu ku baaqay in lagu qanco natiijada kasoo bixi doonta doorashadaasi.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan saxiixo qorshihii amniga iyo xasilinta dalka ama xasilinta qaranka.
Oo ah qorshe lafdhabar u ah dowladnimada, muddo dheerna laga soo shaqeynayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii kala duwanaa ee kasoo shaqeeyey, gaar ahaan wasaaradihii, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka, saraakiishii gacanta ku haysay ee muddo dheer kasoo shaqeynaysay.